Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mira Beerey. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeene TV-ga Horn Cable oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada dalka Uganda waxa uu kulan miradhal ah kula qaatay dhigiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa isku afgartay mudaharaadkii ay hore u dalbadeen xisbiyada mucaaradka. Guud ahaan dalka Kenya maanta waxaa looga dareeray doorashada madaxweynenimo ee dalka Kenya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa guddi baaris ah u xil saaray kulankii lagu ansixinayey golaha xukuumadda ee buuqa ka dhashay. Dowladda Maraykankana waxaa ay Ukraine ugu deeqaysaa hub qiimihiisa uu gaarayo ilaa iyo 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba godho asagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.